Soo dhowaada asxaabay, maanta waxaan idin wadaa rufyaanka TikTok-ga. Waan ogahay inaad la yaaban tahay waxaan kuu sheegay, laakiin bal u kaadi aan kuu sheego maxaan ka wadaa rufyaanka TikTok-ga.
Baryahan TikTok waa ka maqnaa. Waxaa oo maqnaana wax kale ma aha, rufiyaannimi isku dira meesha ku haayay, dadkiina waa isdagaaleen, rufiyaannimadana dad kale iyahay. Maadaama la heshiiyey, ciwaanada dhan dib loo soo laabtay, anna rufiyaannimadeeda dibaa ula soo laabanaa. Maxaa yeele muhiimadda waxaa waaya in laisdagaala, ama qabiil qabiil isku dagaala, ama naagnaagyo isku dagaala, ama niman niman isku dagaala. Dadka dhahayan Ramadaana soo dhow, adii shaydaanka waa nila xiraana, waa edeb darantiin.
Bilowga sheekada aan ka hadlayo markii aan gudaha u galno aaladda TikTok-ga, waxaa isticmaala malaayiin qof oo iskugu jira rag iyo dumar. Sidaa iyadoo ay tahay, haddana shakhsi walba magac u gaar ah ayuu ku soo galaa aaladda TikTok-ga. Maanta waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda TikTok-ga oo lagu magacaabo ama magaca afgarashadiisu ay tahay Bajaajla Boy ama rufyaanka TikTok-ga.
Nin Soomaali ah si kastoo jecel oo u jiro, haddana jecelkiisa ma dhaafsiin kara toddobada arooskiisa wax ka dambeeya. Ilaa hadda yaa arka marwo loo soo wadayo goobaha quruxda badan si jecelkooda uu sii jiro? Tan uuroon baa sanadkii mar la soo wadaa. Guurka horta ma xabsi gabdhaha lagu xiraa? Ani farxad umaba jeedee.
Rufyaanka TikTok-ga waa darawal ka shaqaysta mootada bajaaja. Sidoo kale wuxuu ku nool yahay degmada Waaberi oo weligiisa meel kale aan ka aadin. Wuxuu caan ku yahay rufyaannimada oo aan dhaafsiisanayn TikTok-ga. Sidoo kale marmarka qaar ayuu ragga iyo dumarka hadallo micno badan abuuraya u sheegaa.
Dhammaan waxaa halkan fariin uu dirayaa gabdhaha singalada. Waxaana leeyahay sanadka markuu xilligaa maraya sabar iyo adkeys dheeraada muujiyey, maxaa yeelay xilligii uu soonka soo dhow yahay. Dhammaan waxaa guursada ragga Soomaalida intooda uu foosho xun.
Waa macalin ilaaliya hablaha markii ay aadayaan masaajidka salaada taraawiixda 30-ka maalin ee soonka. Haddii mid ka mid ah hablaha uu ilaalinayo uu ka waayo safka hore ee salaada ama safka dhexe ama midka ugu dambeeya, gabartaasi wuxuu ku dacweynayaa hooyadeed ama aabbaheed, maadaama mas-uuliyadda asigu ay u dhiibteen. Sidoo kale wuxuu leeyahay qol lagu nasto oo u bixiyey qolka nasashada. Rufyaanka TikTok-ga ama Bajaajla Boy akoonkiisa TikTok-ga waxaa ku xiran 268.1K oo followers ah. Like-tiisna waxay gaaraysaa 4.1 milyan oo like ah. Followback wuxuu sameeyey 147 oo followback u sameeyey asxaabtiisa. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka aad daawatay 1001 jeer, waan kaaga mahad celinayaa.